Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo asxaabta dhammaantiin salaamay. Fadlan soo dhawaada, subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah bilaa kariim. Waxaan dul taagannahay kolkeena Trust Wallet iyo website-kaasba. Horta websiteskan aniguna idima ballan qaadi karo, kuwa laana idima ballan qaadi karaan xilligu shaqeynaya iyo xilligu joogaya iyo xilligu tegayaba. Maalin walba waxaan rabnaa website intuu si fiican u shaqeeyo, haddana taga oo garanaysaay iska sii socda. Marka insha Allah bilaa kariim, bal qaabkii website waxa lagu magacaabaa soo lagu magacaabaa ama platformkan, linka waxaan kusoo dhigi doonaa commentiga, kadibna halkaas baad ka eegi doontaa. Laakiin anigu idin oran maayo gala iyo talo macnaha ku siin maayo, waa qof iyo garanaysaa kulley eegitaankiisa. Anigu wixii aan galo ama wixii aan hagaajiyo baan halkaas kasoo dhigtaa, intan record yar ka reebo uun. Marka boqolaal kun oo kale jira waanan sooba dhigin oo waqti u helin, marka yaraan ka gaadhsiin karo baan soo dhigaa halkan. Okay, website-ka markaa qofku magaranaysaa FA bonka oo kale qofku wuxuu ka heli karaa sidaan kaaga muuqata. Qofku qaybta koowaad qof 9 oo kale u gashanaya ama $9 oo kale, wuxuu ku leeyahay maalin walba waxaad ka samayn kartaa $5.50. Sidoo kale qaybta labaad 29 baa lagu furanayaa, maalin walba qofku wuxuu ka samayn karaa $17.50. Qayb saddexaad oo kale qofku furanayaa, wuxuu gashanayaa 89, maalin walba wuxuu ka samayn karaa $56. So marka haddii dee uu saa u soconayo, macnaha dee way fiican tahay, haddii saa inoogu wadaayo way fiican tahay, laakiinse inagu ma sheegi karno. Waxaana waa iyagu waa suuqa shaqa ay soo doonteen haddama garad nina meel bilaash kulli u furi maayo. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah kariim, qaybta koowaad baan iska geli doonaa inagu, sagaalkaasaan gashan doonaa, qoranta recharge baan tegi doonaa, kadibna TRC BEP20 baan kasoo dooran doonaa, kadibna copy address baan leeyahay, soo geli doonaa. Intaa ka bacdi waxaan tegi doonaa qaybtan, kadibna send baan leeyahay, paste baan ku leeyahay, sagaalkii baan gashan. Intaa ka bacdina confirm baan dhigi doonaa. Kadib markaan confirm sii dhaho, aniguna waxaan copy garsan doonaa addresskan, copy baan dhihi doonaa. Kadibna copy markaan dhaho, waxaan kusoo laaban doonaa halkan, kadib hoos baan socon doonaa. Meeshii aan furtay ama FAB gaan furtay waa kan. Haddii aan 29 gashtana, waxaan furan doonaa qaybtan 57 ka sameynay maalin walba iyo 50 centi. Laakiin imika waxaan gashay $9, maalin walba waxaan ka sameynay markaa $5.50. To complete markaan taabto, waxaan sii tegi doonaa meesha ka qorantay homeka, withdraw baan deetana dhahaya si aan lacagtaas ula baxo. Waxaan taaban doonaa BEP20-ga, markaan $5.50 baan gelin, halkana addresskan gelin, markana passwordkaygaan saa samaysta. Intaa ka bacdi waxaan taaban doonaa, markaa waxay ga go'aysaa 55 centi, confirm baan dhihi doonaa. Kadib si automatic loo bixi doontaa lacagtaasi. Saa ujeedo, si automatically ayuu noogu baxay withdraw successfully. Insha Allah kariim, wixii kala badan waan soo badin doonaa. Asalaamu calaykum.